Walaal gaajoon iska dhaca saaga, qabo qabo, ka war guubaabada gabdhaha saas wax usoo daldalaya kakacay. Energy, shidaal baa lagugu shuba walaal, shidaal, shidaal baa kugu socday, wakti baa kugu socday, time baa kugu socday, caalamkaa lagaa hortaagnaa, waraaqaa la dirayay. Qabtooy, hiilka ka weyn oo hartay ogale muxuu ah? Maan dhintay. Haddaad dhimatay, adaa isku keenayba. Haddii si dhaba loo xisaabto maanta, haddii ani nin reer Laascaanooda geed la soo fadhiisto, Ilaahay xaqlu aan ka dhaartay, haddii gar la eexa la qaadayo, hal qodob inuusan garayga heli karin. One hadda waa one, waayo isagaaba dembiilaa walaalle. Inta 8 bilood la duqeeyo magaalada, 200 oo ninna afka loo duubto, gabdhahana shabaq lagu guro, adigaa kasbay. In 700 inay ka dadka dhibaatada ka u dhimata darteedna adaa keenay. Wax walba cause iyo effect bay leeyihin. Cause-ka muxuu ahaa? Adaa keenay, Muuse iyo Riyaale, kuna daawaday. Dadkiina markay laayeen, dadkii baa kacay. 700 baa dartaa u dhimatay. Haddana 700 dartaabay u dhimatay. Ficilkaad shalay samaysay, nin dharba xaquureed dugsaday, dhaqayadeed maal dhashaaday jugtaa, maxay dhashaaday sugtaa, xaajadaa dhowrata abad. Okay, saasoo ma ahayn? Ha, dhashaaday sugtaa, xaajadaa dhowrata abad. Ninka mahadal baa dhaafay? Ninka mahadal baa dhaafay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka hadal ma dhaafin. Dhash tii baa dhacday. Wixii aad dhowratay walaal, dhowrtaysatay baa dib kuugu soo noqday. Ile dadku adduunka runtay ugu necab yihiin. Runtu skinkay dad ka taabataa, way xanuun badan tahay. Wax ka xanuun badan runta male. 700 inay dhimatay, 200 afka loo duubtay, dadkana la dhibaateynayay 16 sano. Ilaahay xaqlu aan ku dhaartay, kuwii cause gareeyey baana hogaaminaya today. Garaadkana koobu ka yahay, koobu ka yahay. Walaale, aniga islaamkayga hadduu Qoorqoor isku dhiibo, ciidamo Qoorqoor watana soo hogaamiyo, Burtile ku qabsado iyo Gaalkacyo, ma wuxuu blame garaynayaa tolkay Puntland? Puntland Lugatoor iyo Dhulbaante, tolkay Dhulbaante miyaa blame garayna? Waxa dhaha miyaa waxay iibsaday Lugatoor? Lugatoor baa iibsaday. Hadda islaamkayga Cadaaduu fadhiyaa. Lugatoor baa iibsadaan dhaha miyaan da meel soo fadhiisto? Waxa anuu kasbado, gacmahay ku samaysto, isinkayga ii keenay oo maxaan ku leedaa, saraakiisheeda dhan dad tagaan, ka war Qorqor u tagaan, midkiiba 300 oo ciidan loo qoro, Gaalkacyo ay dul degaan, gabadhii meesha meel martaba xabad ku dhuftaan, ilmaadarada afka loo duubto daawanayaan. Hadhow yaa blame garayna? Puntlandey, Qoorqoorey, maxaan ku ihahdaa, Laascaanood baa i iibsatay miyaan dhahayaa? Ha, Gaalkacyo Laascaanood baa iibsatay. Hadda anigii baa qori wata oo ninkii cadowga ahaa horboodaya. Waa ii timid, hiil baad iigu timid, xabad baan kaala daalay Gaalkacyo horteeda markaad soo martay, bagagac bagagac bagagac, 20 nin baan kaa dilay. Markaasaan ku faanay TV-ga inta soo istaagay ku faanay. Gobonimaan ka qaadaa miyaa? War dadka walaalayaal, see horta ummaddu see maani aniga maas si waalan. War nin waalan baa tahay, iisoo qoradi walaalayaal. Aniga haddaan waalanahay mise dadku iyagaa wax ka sii yihiin? Walaalayaal, hadda 50-50 baan usoo noolana. Marka sheekadu meel kale ila gasha, topicyadu hadba meel, waayo wixii baa dabada is haysta, tirada ka bateen. Walaalayaal, Yaasiin anagaa soo dirsanay tuujo tuujanan beelaha Puntland ee Sanaag wax ka dhistay baa soo dirsaday. Tijaabaa loo soo dirsaday, tijaabadii waa shaqaysay. Dhuxul baa xambaarsantihiin, ma qadaysaan, maxaa dad ku darsadasaan, maxaa haysataan? Inta su-aalood oo aan nimankaa weydiiseen, Ilaahay baan ku dhaartay, saasaan inta u qorannay tag, intaasaa ku weydiina, adiga kamana jawaabi kartid. 30 sanay Puntland jirtaa, maxaa ku darsatay walaale? Waxba. Haye, maxaan kugu yeernaa? Maxaan kugu yeernaa? Magac isku bixi. Anoo afkayaga ma kare, tol baa tahay, magac isku bixi. 30 sanay Puntland jirtay, cashuur ma bixis? Maya. Maxaa Yaasiin ka rabtaa marka? Maxaa Yaasiin ka rabtaa walaale? Galdogob cashuur bay bixisay, oo Mareera cashuur bay bixisay, Dashiisha si kale haddaan udhiga cashuur buu bixiyey, Leelkas cashuur buu bixiyey, Tiinle canshuur buu bixiyey, Jambeel canshuur bay bixisay, Carab Saalax canshuur bay bixisay, Jeerteen canshuur buu bixiyey, Warsangeli canshuur buu bixiyey. Walaale, aduu maxaa ku reebay? Adaana ugu sad badan inta reer aan tiriyey, adaa ugu sad badan. 50 baad ka haysataa, 50. Beesha Warsange Dashiishe baana minaha 10 jeer adoo lagu laablaabay haddaa wax bixin lahayd bay bixisaa. 10 jeer adoo lagu laablaabay, walaal, fuul bay cashuur bixiya. Walaalayaa macaano, haddii marka tolku xisaabtamayo, ilma adeerayaal, maxaa noola yaabaseen markaanu ilma lahayn? Walaalayaalow, annagu bal fiiri gobonnimada meesha halkaan taalla, fiiri. Ma naga maqashee? Naga taga. Yaasiinow, naga tag, dhuxushaadi xambaarso. Toojo toojow, naga tag, balaayaha kula tagtay, dhuxushaadi xambaarso. Annagu ma naga maqashee? Naga taga. May halkaana waxaa la soo fadhinaa, walaalayaal, ma kala go'i karno. Adoo aan 30 sano cashuur bixin baa ku leeya, walaalle, 50 percentage-ka dhuuq, hayga tegin. Ma horta maxaa ahay marka? Ma doqon doqon dhalay baan ahay mise wax, mise maxaa iga qaldan? 50 percentage-ka dhuuq, walaale, hayga tegin. Where are you going, walaale macaan? Xaggee u socotaa, walaale? Ka waran 30 sanoba su-aalba kama qaba, ka waran. Kugumaba caayaya, ka waran. Waa qaawanaydba kumaligi, ka waran. Cashuurba maada bixin kumaligi, ka waran. Walaale, ha iga tegin macaani. Waa tagtayba anoo dhahay walaale ha tegi, waaba tagtay, weli waa joogtaa. Kuma lihi walaale waa tagtay, haddee boorsadaada soo qaado. Is like waa tagtay. Waxa weeye, ninkii walaalkaa waa kula deganaa, guri baa wada deganayde. Boorsadiisiibuu hinda qaatay buu meesha wuxuu uga tegay ciyaalkii, xaaskii. Gurigii bay dhex fadhiyeen ciyaalkii, xaaskii. Isagiina wuxuu ku leeyahay waa guuray, hadda ogow, guuray, ma joogo. Anigiinoo telefoon baa ka daba diraya, waxaa leeyahay war ma waalan tahay? Haddee reerkii ma ilowday iyo carruurtii? Ayagu dadka ma xisaabsana miyaa? Soo ciyaalkaaga maaha iyo carruurtaadii? Walaalkay noo garnaqa, walaale, walaalkaya noo garnaqa. Yaa walaalkaya noo garnaqaya? War garta iyada yaa qaadaya walaalkayo? War tolow, Daarood wax ma ka nool yahay? Walaalkaya gartayada qaada. Walaale macaan, gabadhii, ciyaalkii, xaaskii dee soo doona haddaa iga guurto inacday. Walaale macaan, please, Laascaanood baa joogtaa miya? Haa. Xaafadda ma dareemin baa seexata miya? Haa. Hadda ma soo socdo Garoowe, uma soo socdo. Boosaasana haba sheegin. Gaalkacyo ma imaanaysaa? May. Hadda walaale waa ku jeclahay, maxaa iiga tagtay? Maya, maya, maya. Walaale macaan, ma iisoo noqotid? Maya, weligay kuuma, maxaa weligayba waxba inaad tarine oo walaale toddoba caruura iyo xaaskii meesha uga tagtaye, maba bixine, keligaa ayaa boorsadii qaatee, maxaa jiro? Maya, may. Xaaskee? Ma naagta Hindida iyo cunuga Hindiga? Cunugiisii inkiraad buu ugu taagay. Cunugii waaba Hindi, naagtiina waa Hindi. Maba ahanba xitaa qabiilku ka saaray, DNA giisii waayo. Walaale, hadday Hindi aday tahay, hadday adaa watee, cunugan adaa dhalae, walaale, ama kaalas reerka wada raro ama walaale macaan kaale waxayna isla biyo biyeysane nag. Walaalkay waa diiday. Laascaanood buu keligii isagoo boorsadiisa wata taagan yahay. Lugatoor iyo Caydiid iyo intii dowladdii Puntland la dhisay 1998 ma qof baa ka tegay? Maya. Wuxuu iba taagan yahayba cidiba igama joogto, Hindi baa meeshaa joogta. Walaale Lugatoor anugu wacal kuma ogeyn, Caydiidna wacal kuma maqal. 17-ka xildhibaanoo doorashadii annagoo one man one vote u soconno, 33 degmo Puntland laga codeeyey, ay yimaadeen ismadoo yidhaahdeen qabiilka ku celi Daniyo, please, 17-ka xildhibaanna waa soo xuleynaa, qabiilka ku celi. Oo Dani uu iyaga tixgeliyey, ayna soo xuleen xildhibaanada. Walaale, 17-kaana wacalle kuma ogin. Niman reer Sool iyo reer Cayna baa ku naqaanaa, aabba iyo hooye leh oo dad u xisaabsan. Walaale, sideedda wasiir iyo shanta wasaaradood oo ugu xooga badana Puntland ya, walaale, nimanka haysta annagu wacalle kuma ogin iyo Hindi inay yihiin. Hindi madaxooda haddaa fiirinana tima jilicsan ma leh, qaar baa tima adag, Caydiid baa ugu tima jilicsan. Alla le Hindi waa u egya, been idiin sheegi mayo, laakiin nin biyuura oo annaga waxaa noo ku sheegay laandheeraayo. War bal iisoo qora majaasiyaadba.
Baan ku ognaa walaale, Hindi kuma ogin. Shaqaalaha wasaaradaha ka shaqeeya, ciidamada mushaarka la siinayo walaale, Hindi anigu ma biilo, Hindi kuma ogin walaale. Dad tola oo wax nala dhistay 1998 baan ku ogeyn. Wax tagayna maanan arag. Kuwa la leeyahay waa tageen, awalba nalama joogin walaale macaan, ilaa aan kula garnaqsanay, nalama joogin. Annaga hadda kuu sheegayna, Firdhiya nalama joogin, Somaliland buu la joogay. Afhayeenkiisu Somaliland buu la joogay. Garaadka Laascaanood Somaliland buu la joogay. Walaalle, awalba nalama joogin. Yaa naga tegey? Ma nin aan nala joogin baa naga tegey mina? War ma garanaysaan qof 30kii sano Puntland jigtay nala joogay ama deegaan nala joogay oo naga tegay? Ma garanaysaan walaalayaal? Bal adinka iyo reer Puntland baa idin weydiinaya. Wallaahi oo bilahi oo tallahi ma jiro, tuula nagama tegin. Hadday tagtana awalba ma joogin. Dee walaale, maxaa tegey marka? Cidima tegin. Sidaasay taa walaalayaal. Waxa idin caayaya ma aragteen? Waxa idin aflagaadaynaya ma aragteen? Halkan fadhiya ma idin caayaya hadda? Hadda ma idin caayaya? Wanu caayaya ma dhahaysaan? Waa idin garnaqsana, idinma caynayo, weligay idinma caayin. Halkaa inta soo fadhiistay forever ma caayin nimankaas. Wax yaalla oo meeshaa yaalla adinku aad keenteen waxayna kama hadlin. Maanta caydaan baa keenteen walaalayaal, ayadaan idinkula garnaqsanayna. 50% haddaad u diideen tuujo tuujo iyo dhowrkii idinla joogay, adinkoo weliba maamul hayn, waxba gacanta ku hayn, quudaan jirin qoryo u godo sheekadu tahay walaalle, annagu marka maxaan ku sifaysnaanaynaa? Maxaan kugu yeernaa walaalle? Maxaan kugu aflagaadaynaa? Ayadaan ile cay ka weyn in la helo waaye. Aduu 50% saxa haysataa, ayadaan ay ka weyn in lagu helo waaye. Marka maxaan walaala kugu caynaa? Marka kuma quuraan cay tolkay, anigu waa oga cay idinma quuraan, anna idinma quuro. Waxa inaga hadal siinaya waa jacayl iyo walaalnimo iyo warbal cadowgan yuuse soo marin iyo xeerin iyo waxyaalo badan la xeerinayno baa naga hadal siinaya. Meel dheer baan wax ka aragnaa. Culusow inuusan meel kuu wadin, inuu tolkaa kugu diro oo kaa horkeena maaha, inuusan meel kuu wadin baan aragnaa. Inay kuugu badiso inaad tolkaa wax la lahaato, la joogtid baanu aragnaa. Waxaan aragnaa jifa Hartiya inaysan keligeed inta meel aado ismaamuli karin oo isku dowladayn karin baan aragnaa. Majeerteenoo Soomaali ugu dhul badan baanan ka yeelayn ilaa Wardheer ilaa Xafuun isku xirto isagoo keligiisa baanan ka yeelayn, waa isku dowladaynaya, anaaba ka yeelaynba. Waxay ku qurux badan yihiin tolkooday ku qurux badan yihiin, Dashiishay ku qurux badan yihiin, Jambeel bay ku qurux badan yihiin, maxaan ku yidhahdaa, Carab Saalax bay ku qurux badan yihiin, Leelkasay ku qurux badan yihiin. Tolkooda Hartiga la degan oo kaleeto Toble ku qurux badan yihiin, oo Daarood Ismaaciila, Ciise Daarood bay ku qurux badan yihiin. Intaaba waa la degan, ayagay ku qurux badan yihiin. Dadku markaas isku dowladeyn karaan, nation u ekaan karaan. Wallaahi alcadiim, waa idiin dhaartay, xitaa haddii maamul laga dhigo jifo Harti ka mid ah inaysa ismaamulayn, biri ayagaa si floor iskugu dhawaaqay, islaynaya. Anaa ada idin leh today, so anumadi today haddii laga dhigo jifo kastoo Hartiyeed maamul gooni la siiyo, ayaga ka dhex bilaabanaysa, ayaga haddana maamulo usii kala baxaya, jifo jifo ayagaa islaynaya. Haddaad u qabteen jifooyin isku duuban inay jiraan, ma jiraan. Shalay bay ahayd walaaleheen markaan kala furfuraynay oo boqorka u diraynay, waxaa lagu mashquulinaya waa colaaday ahayd. Shalay bay ahayd markii Garowa dusheeda laisku haystay. Walaalayaal, ma jirto jifo oo iswadata oo wax isku ogol, xitaa ma jirto Harti. Ayagaa hoos markay gooni iskugu baxaan bay haddana is sii rifayaan, bay is sii rifayaan. Waxay ku qurux badan yihiin, isku celceshan karaan wixii 1998 dhishtay. Wallaahi anaa hadda idiin sheegaya, wax ka sokeeya waa burbur iyo isqabqabsasho iyo forever waxaan dhammaan doonin weye. Iyagaa isnici doona, xitaa cadow kale iyo shisheeye kale la xisaabtami mayaan, ayaga uunbay ka dhex taagnaanaysaa bes. Waana sababta Culusa waxaan u samaynayo hadda u fangaraynayo. Ayaga isku mashquuli wey, Hartigaan isku mashquuli, maamul baa leena aniga qabo celeyahay, ayaga isku mashquuli. Rag buuna ka helay, ha Firdhiya ka helay, Firdhiya u fududeeyey. Marka ayagii baa la isku mashquulinaya hadda. Isagii waaba nastayba, isagii lagumaba jeedaba, dad kale loomaba jeedaba, halkay ka curatayba. Isaguna intaasu ka rabay. Cali Daacuun baa qayliyey, baa digirtii male, hoteelkii male. Subax liya 100,000 buu soo diray shalay.
Wada mashquulinta. Ha, wada mashquulinta. 100 buu kasoo daba tuuray. Biri bay dhammaanaysaa. Cali Daacuun baa usoo hadlay. Yuu matalaa? Hinjiye ma u tegi karaa? Wakaas Sanaag bay degaan, Hinjiya joogaan, ha imaado Cali Daacuun. Anigu waxaanba fariin ku hayaaba inuu Ciro la shaqaynayay oo lacag ka qaata $20,000 si uu warka ugu soo basaaso, dadkana usoo ceebeysto. Xaqiiqada hadda ma oga, anigu waa idiin naxaya, adinku ma ogin reer Laascanoodo, laakiin Cali Daacuun daacadnimo uma joogo. Qolaa shidaal kusoo shubatay. Anaa hadda idin leh, hoteeladii baa nala ka saaray, digirtii baa nala ka goostay, hotel male. May wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Jiifki waa la jartay. Jiifka haddii la jartay, meelaa seexataa weydi. Magaalo tolkaa ma joogtid miya? Hurda hadday ku qabato, dee derbiga seexo. Hurda waa hurdaa ku haysee. Jiif ma qof baa kaa jaran kara hurdo Ilaahay ku siiyey haddaa caafimaad qabtid? Ani Daacuunow, Daacuun u dhimay madan le. Waxaasoo kale xitaa hadduu dignity leeyahay oo sharaf leeyahay, caqli leeyahay, miyuu hadli lahaa? Waxa ku hadli lahaa reer islaameed oo reerihii tolkiisu inta u tago suu sheegaya waa tolkay buu lahaa, buu guri ku gargaraaci lahaa: "War hoteelka waa layga soo saaree, xaysiig iyo joodar isiiya." Banaanka naacuuda maarata, guryaha soma arag, banaankooda dayrka baa joodar inta lagu dhigo iyo xaysiig. Soomaaliya markaa tag wax kalama sameeyo, baa marakanaaca lagugu xiraa dug naacooda. Hotel maxaa u ogaayba? Hotel maxaa u ogta walaal Cali Daacunow? Aysan haddaysa kaa ahayn dadka ceebayso iyo lacag raadi. Isaga waxay ka tahay lacag baa lasoo dirayaa, lacagta wax ka cun ee kama ah hurdo la-aan iyo gaajo. Maxaa Daacuun baa reer Laascaanood guri seexan waaye, nijaas weynaaday oo Ilaahay ka furtay, waa la caqday culus hawow culus. Dadku wax ma haystaan miya? Dadku wax ma soori karaan miya? Adiga iyo Yaasiin iyo Tuujo Tuujo miyay guri seexan waayeen walaale? Dadka minaha lagaadada intaa leega xitaa dadku ma dareemayaan minaha. They don't know, ma fahansana. Wuu aflagaadoonayaa odaygaa xunkaa, shaydaan lagu shaqaysta weeye. Weligiina saasuu ahaa, shirarku ka qaraaban jiray. Maruu guri iska tuuro, maruu dabaq iska soo tuuro, dabaqa ninka iska soo tuuro Cabdullaahi siiyo magdhow siiyo waa Nairobi. Markaasa gar war ninkan reer yaru kasoo jeeda Cabdullaahi oo 15,000 baa uga qaadna waagaa joogta, lacag badan bay ahayd. Islii dhexdeeda Imbigati dartiisaan isku dilayaa. Biri baan dabaq, laba dabaq sidiis u dhiman, dabaqa labaad buu iska soo tuuray. Dabaqa labaad buu inta iska soo tuuray meel yaroo dhiiqa badan, 8 Street, dabaq yaroo ku yaalay, meel yaroo dhiiqa badan buu isku beegay oo suufsuufa jig beerbeer, halkaas odaygan dou dhacay. Markaas wuxuu ku faanaya, wuxuu leeyahay: "Aniga sida dabaqa shanaad baa next time tagaya, waa isdilaya Cabdullaahi haddaan la iga qaban. Guddigu iga reebay, wuxuu iga reebay guurtidii, wuxuu iga reebay xildhibaan ima siinayo, waa isdilaya." Markaas war ninkan yuusa isdilin, aakhire lagu qabsane. Cabdullaahi keen lacag. 15,000 baa looga qaada. Wixii uu meesha ku haya Culusooba wuxuu rabaa inuu ku baado. Digirtii waa go'day, hotel chief hurdana waa go'day, maba seexanuu taagan yahay minaha. Hurdo waa go'day, saas waay, maba seexano. Ilaahay hurda kuma siiyo, Ilaahay hurda kuma siiyo. Kaas anoo horta kuwaan la garay, laakiin kaasi waaba musiibo lasoo diray. Waa halkaas soo fariista alxaqiiqa. Weligii maalin xaqiiqa ma sheegin. Alxaqiiqa oday iga weyn weyn inaan ku talax tago ma rabo, laakiin wax Ilaahay waxa weeye subxaana wa tacaala inkaari ku dhacday weeye. Intuu si tasbax qaadan lahaa Maxamuud Saleemaan buu shalay maagaya. Alxaqiiqa nimanka Maxamuud Saleemaan alxaqiiqa yuu ag fadhiyaa, Xoosh buu ag fadhiyaa. Lacagtii Xoosh baa loogu soo dhiibaa. Waa Maxamuud Saleemaan, Xooshow ii dhiib, so waa ugu ridayaa. Markaasuu markuu cuntada cuno dhargo buu xagga tagaa. Maxamuud Saleebaan oo kana kusoo siiyey lacso Maxamuud Saleebaan maahan. Haddaba meesha mas-uulka looga dhigay nagu calbaa. Kii badarka ku Culusoo kaaga soo qaaday, badarka kuusoo dhex marayay baa maagaysaa. Ka war qabiilkiisa, maxay Maxamuud Saleebaan kugu geystay? Ma ku yaqaanaa Maxamuud Saleebaan? Hore odayga Garowa joogay sidiisa u hadli jiray, muxuu ahaa magaciisii? Ma nooga aadi waayey Cali Daacuun? Horta oday waxaa jira Garowa marmar wax kasoo tuurtuura. Odaygaasi Cali Daacuun ma nooga aadi waaye? Cali Daacuun walaalle, Puntlandna waxba kuma dirsan kartid, Qaatumana waxba kuma dirsan kartid, waayo hal tuulo ma lihid. Ha, hal tuulo ma lihid.
Culusoo marka digirta ka cune, ummadda magaaladooda ha ka ceebayn, ummadda magaaladooda ha ka fadeexayn. Haddaad digir weydidna, tolkaa u tagay digir siiya dheh, simple. Anyway, 50-50 baa usoo laabanaynaa, ku gabagabaynaynaa sheekada. Walaalayaal, calankii gabar baa samaysay Khaatumo. Gabadhii lahayd baa raalli ka ah oo tiri calankayga hala tuuro. Ha, calankayga hala tuuray tiri. Tuujo tuujo iyo calan hala samaysteen iyo groupka cusub. Haye, maxaa ka qaban karta adi? Ha, calankii Harti u dhintay baa hadda la samaynaya. Ka waran Hartiga meesha Harti baa u dhintay, keligaa umaada dhiman. Calankii Harti u dhintay baa.